Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qiimeyn ku sameyn doonaa arday dhammaysay dibloomada graphic designka waxqabadkoodii. Waxqabadka u dambeeya ee graphic designka waxaa lagu soo qabtaa dhammaan softwareadoo dhan, ma aha software gooniya. Waxqabadkan hadeer qofku wuxuu waxqabadkiisa u kala qaybinaa Photoshopka, Illustratorka, InDesignka iyo XD-ga. Marka horena shaqooyinka wuxuu ku qabanayay software uu soo difaacana, marka dambena si general ah hal shaqo in loo diro oo u kala qaybinaa softwareada dhammaantoodana. Hadeer aan isla arki doonaa dhammaan ardaydan hadeer aad arkaysidna oo sagaalka ah, kulligoodii waxay ka baxeen dibloomada ay ka baxeen oo 6 bilood kaamil ay wadeen. Waxaan ku xasuusinaa, haddii aad rabtid inaad graphic designka iska diiwaangelintid, dufcaddii 16aada socoto, insha Allah iyadaa laga diiwaangelin doonaa. Haddaan imaano qiimeynta waxqabadka ardaydan, waxaan ka bilaabi doonaa Cali Maxamuud Xasan. Ardaydan qiimeyntoodii mid mid aan u fiirin doonaa, gaar ahaan waxa aan fiirinaynana wuxuu noqon doonaa final projectigiyuu noqon doonaa, gaar ahaan qeybta mock upkaana sii fiirin doonaa. Sidaad aragtid, Illustratorna way kusoo qabteen, InDesign iyo XD iyo Photoshop, laakiin anaga waxaan fiirinaynaa meesha mock upka ay ku qoran tahay. Cali iyo waxqabadkiisii order list ahaanna wuu usoo qoray Cali, saad ujeediin, from 1 ilaa 36. Okay, aan fiirina kambanigiisii. Maxaa la dhahaa? Rasmi Online Academy aa la dhahaa. Loogadiisiina qaabkaanay u taalaa. Haddaan si fiirino, waa isla loogadiisiyo mock up kale uu soo geliyey. Tanna waa Facebook coverkiisii. Colorada uu isticmaala horta waa okay, maasha Allah. Loogaduu sameeyeyna looga qurux badan waaye. Fontiyada uu isticmaalay iyo designka, color paletteka qaabku u maareeyeyna waa si fiican. Aan si fiirina, kan waa business card designkiisii, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kanna waa letterhead designkiisii. Kanna waa ID card designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa billboard design. Billboardka laakiin xog badan uu soo geliyey, inkastoo uu qurux badan yahay, laakiin billboardka qof hadda inta istaago xogtan tirada badan akhrinayo ma jiraan. Marka xoogaa simple inta kasoo dhigay, warbixintii intii uu kusoo qoray, maasha Allah waayo. Okay, kan waa roll up banner design, simplicity waayo, waana si qurux badan. Kanna waa trifold brochure design, waa si aad iyo aad u qurux badan. Kan waa subax wanaagsan poster, jimco wanaagsan poster iyo normal poster. Xafladda daafurka xarunteenii labaad ee Rasmi Online Academy normal posterkiisii waaye. Okay, kan waa stampka ama timbarhii. Kanna waa car brandingkii ama gaariga iskuulka. Kana waa grand opening invitation, waa xafladii daafurka ahayd, casumaada kaarka xafladda daafurka. Kan waa certificate award, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay. Kanna sidoo kale waa invoice design. Kanna waa receipt voucher design. Kanna waa backdrop banner ama stage banner. Kanna waa hadda annual book report design. Kanna waa calendar design. Kanna waa hadda application layout design. Kanna waa web layout design. Waxaan oo dhan waa waxyaalaha courseka maadooyinkeedii kala duwan lagu qaato. Application designka iyo web layout designka waxaa lagu qaataa XD-ga. Annual book report designka iyo kuwa kaloo lamidka ahna waxaa lagu qaataa InDesignka. Waa kana sida magazineka oo kale, magazine ka hadlaayo iskuulka Rasmi Academy waxaa lagu qaataa courseka Adobe InDesignka. Kanna waa newspaper, jaraa'idka maalintaas in hadda lasoo sameeya, asna coursku qayb ka ahaa. Laakiin waxaan hadda uu soo qabtay waa creativity, waa isaga uu abuuray, laakiin waa shaqo loo diray, sababtoo ah designkan design ka duwan uu hore u qaatay, balse hadda midkan uu soo qabtay waa newspaper, InDesignana lagu qaataa. Okay, kan waa t-shirtigii, kanna waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakeerigii, kanna sidoo kale waa envelopekii, kanna waa qalinkii, kanna sidoo kale waa office tagii, kanna waa shopping bagii, kanna waa casekii, kanna waa haddaa bus stationki, kan waa mousepadkii, kan waa flash diskigii, kan waa calankii, kan waa baagii ama boorsadii, kanna waa mahadcelin guud. Maasha Allah, siaad aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan, waxqabadka wanaagsan iyo joogteynta aad samaysay iyo mahadcelinta aad ila soo wadaagtayba. Waxaan fiirin doonaa ardayga xiga. Ardayga xiga wuxuu noqon doonaa Maxamed Cali Cumar. Final projectgiisii aan fiirin doonaa, diploma project, gaar ahaan qaybta mock upkaan fiirin doonaa. Maxamed Cali iyo kambanigiisii. Horta kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Toronto Graphics aa loo yaqaanaa. Kan waa loogadiisii, labada midab uu ku shaqeynayana waa labada midab.
Okay, haddaan sii fiirino, kan waa Facebook coverkiisii, si wanaagsan oo qurux badan oo soo qabtay. Kanna waa business card designkiisii, sidoo kale waa si wanaagsan. Kan waa letterhead designkiisii, kanna waa ID card designkiisii, kanna waa billboard designka, kanna waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa Jumco Mubaarak poster, kanna waa normal poster si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa stampka ama timbarihii, kanna waa card brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kanna sidoo kale waa certificate awardkii, kanna waa invoice design, kanna waa receipt voucher, kan waa stage banner, kanna sidoo kale waa stage banner, kanna waa annual book report design, kan waa calendar design, kan waa application layout design. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Okay, kanna waa web layout design, inkastuusan mockup soo gelinin. Kana waa magazinekii, kanna waa newspaperkii, maasha Allah. Kanna waa casekii, waa flagii, waa envelopekii, waa koofidii, waa bakerigii, waa office tagii, waa qalinkii, waa shopping bagii, waa t-shirtigii. Intaana wax ka wadan waxaa la imaaday Maxamed Cali Cumar. Ardayga xigaan fiirin doonaa Maxamuud Mursal Cabdulaahi, gaar ahaan final projectiisii, gaar ahaan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Maxamuud kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa horta Dhiice Online, DO waa loogadiisii. Kalaradeeda aan fiirino, labadan kalar waay kalaradiisii, kalaro kafay oo kale u eg waaye ama bunka. Waa kana saa ujeedid, qaybtan waa Facebook coverkiisii, electric oo kale ku xayeysiinaa maadaama online uu yahay. Kan waa business card designkiisii waaye. Okay, kan waa letterhead designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa ID card designkiisii, maasha Allah. Kan waa isla ID card designka, kan waa billboard designki, kan waa the roll up banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa suux wanaagsan poster, jimc wanaagsan poster iyo normal poster. Kan waa stampka ama timbarihii, kan waa card brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kanna waa certificate awardkii. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan aad iigu soo garatay. Shahaada sharaftan kaana guddoomay, adigana Allah kula sii garab gala insha Allah. Dadaalkeeda inaad sii joogtay sidaan rajaynaa. Kan waa invoice designkii, kanna waa receipt voucher designkii, kan waa stage banner design, kanna waa book cover design, kanina waa calendar design, kan waa application layout design, kan waa web layout design, maasha Allah. Okay, kan waa magazine, kanna waa newspaper, kanna waa case, waa koofidii, waa envelopekii, waa calankii, waa bakerigii, waa office taggii, waa qalinkii, waa shopping baggii, waa t-shirtigii, waa Apple Watchkii, waa hadda external activity oo hadda kan waa external activity. Waxaan oo dhan hadda ardaygan saddexdii xabo u dambeysay isagaa kusoo daray, Maxamuud Mursal Cabdulaahi, maasha Allah. Ardayga xigaan fiirin doonaa Cabdiraxmaan Xasan Aadam, qaybta diblomadan geli doonaa, gaar ahaan qaybta mockupka. Aan fiirina waxqabadkiisii Cabdiraxmaan. Kambanihiisa horta waxaa loo yaqaanaa Samatalis Coffee. Okay, aan si fiirino Samatalis Coffee. Kan waa Facebook coverkiisii, kanna waa business card designkiisii, kan waa isla business card designka, kan waa business card designka, mockupyo kala duwan uu soo geliyey. Kan waa letterhead designkii, laakiin lorem ipsum u isticmaashay, taasina waa qalad, shuruud kamid a shuruudahaad khilaaftay ustaad. Lorem ipsum mamnuuc ay ahayd. Kan waa ID card designkii, kan waa sidoo kale ID cardkii, kan waa ID card front back, kan waa ID card, kan waa billboard design, kanna waa roll up banner design, kanina waa trifold brochure design, waa isla trifold brochure design. Kan waa Jumco Mubaarak poster, kanina waa normal poster, kan waa stampkii, kan waa card brandingkii, kan waa card brandingkii, kan waa certificate awardkii, kanna waa grand opening invitation, invoice design, stage banner, stage banner kale, annual book cover design, isla hadda reportkii companyga, calendar design, isla calendarkii, mobile application, waa isla mobile applicationkii, waa pageka xiga, waa pageka xiga, web design, magazinekii, newspaperkii, casekii, calankii, desk name platekii, sidoo kale envelopekii, koofidii, bakerigii, qalinkii, shopping baggii, t-shirtigii, desk name platekii, isla desk name plate. Intaana wax qabadan waxaa soo qabtay Cabdiraxmaan Xasan Aadam. Cabdiraxmaan, waan kuugu hambalyaynaa adna waxqabadkaagii. Ardayga xiga wuxuu noqon doonaa Cabdifataax Bashiir Xuseen.
Full designka oo kale, final projectiga haddaan fiirino qaybta mockupka, kambanigiisii waa Carwo Kulmiya. Carwo waay kambanigiisii. Okay, kan waa Facebook coverkiisii, kanna waa business card designkiisii, kanna waa letterhead designka. Okay, ustaad, paragraphkan waxaa ficnaan lahayd in small letter ka dhigtid, capital letter aad ka dhigtay. Okay, kan waa isla ID card designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Ustaad, xogtan inta aad gelisay frontiga ay ku habboon tahay, logoda kor camal inta iska geysid, frontiga inta soo dhigtid, kan instructionki kale iyo waxyaalaha kale inaad ku qortid. Okay, kan waa hadda billboard designkii, kan waa roll up banner design. Sidaa ujeedid, hadda sawirka iyo qoraalka xoogeer way isa saarmeen, marka waxaa ficnaan lahayd in la kala ilaaliyo. Xitaa sawirkan iyo iconku wuu isa saaran yahay, sawirkan iyo shapekan wuu isa saaran yahay, iyadana in aad loo kala ilaaliyaa ficnaan lahayd. Haddaan sii fiirino size ahaan, xitaa qoraalkan contactiska iyo infoga way kala size duwan yihiin, marka sizekana asna in la hagaajiyaa ficnaan lahayd. Contactiska oo kale inta camal waa la deeqsiin karaa, sababtoo ah in waxaan xogta saan loo waaweyneeyo maba ahanba, roll upka asagaaba wax weyn ah oo 2 mitir ah. Marka xogta inta ku qortid, intan sawirkaagii aad ku weyneysatid, sidaasaa ku habboonaan lahayd. Okay, kan waa trifold brochure designkii, kan waa Facebook posterkii, kan waa Jamc Mubaarak posterkii, kanna sidoo kale waa stampka ama timbarihii, kanna waa car brandingkii, inkastoo car brandingka colorada iyo wixii xataa aan laga badbedelin. Kan waa grand opening invitationkii, kan waa hadda certificate awardkii, kan waa invoice designkii, kan waa stage banner design, waa stage banner design, waa annual book cover design, calendar design, calendar design, sidoo kale bashqadii, bakeerigii, face maskii, flagii, t-shirtigii, newspaperkii. Intaana wax ka wadana waxaa la imaada Cabdifataax Bashiir Xuseen. Ustaad, wax badan kalena way kaa maqan yihiin, waxa kaa maqana insha Allah waa kula soo wadaagi doonaa. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Zayd Axmed Maxamed. Zayd final projectgiisii aan fiirino, gaaraan qaybta mockupka. Companigiis horta waxaa loo yaqaanaa Rawan Perfumes aa loo yaqaanaa, waa company perfumeska iyo waxyaalaha. Okay, kan waa isla logodiisii, kan waa Facebook coverkiisii. Saa ujeedid, waa barfuunada, waxyaalaha caraf carafta iyo waxyaalaha seeto kale waaye. Kan waa business card designkiisii, kanna waa letterhead designka, kan waa ID card designka, kanna waa billboard design, kanna waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design oo hadda kambanigiisii ah. Subax wanaagsan poster, jimco wanaagsan poster iyo normal poster. Okay, isagoo mid mid ahna waa kuwan. Kan waa stampka ama timbarihii, kanna sidoo kale waa car brandingkii, kanna waa isla car brandingkii, kan waa grand opening invitation, waa isla grand opening invitation, kana waa shahaado sharaf. Okay, kan waa invoice, kana waa receipt voucher, waa receipt voucherkii, backdrop bannerkii, stage bannerkii, annual book cover designkii, sidoo kale isla annual book cover design, sidoo kale annual book cover design, calendar design, application layout design, web layout design. Okay, newspaperkii, kani waa newspaperka. Ustaad, newspaperka haddaa mid siyaasadeeda kasoo dhigta, waxaa la rabay mid kambanigaagii ka hadlaayo oo kale inaad kasoo dhigtid ama mid ganacsi ka hadlaayo. Sidaasay ku habboonaan lahayd kuna qurux badnaan lahayd, sababtoo ah full brandi aa lagu diray, brandigoo dhan kambaniga inuu ku saabsanaaday ahayd. Sida ardaydii kaa horeysay oo kale inaa aragtayna aan rajeynayo muuqaalka qaybtiisii bilowga ah. Kan waa isla newspaperkii, waa isla newspaperkii. Kan waa funaanadii, waa koofidii, waa calankii, waa bakeerigii, waa bashqadii, waa qalinkii, sidoo kale qalinkii, waa office taggii, waa shopping baggii, waa casekii, waa posterkii, waa face maskigii. Intaana wax qabadana waxaa la imaaday Zayd Axmed Maxamed. Ardayga xigaan fiirin doona Cabdiwaasic Cabdikariin Cumar final projectgiisii, gaaraan qaybta mockupka. Cabdiwaasic kambanigiisii waxaa la lahaa Harar Restaurant, waa maqaaxi, waa isla logodiisii middan. Kan waa Facebook coverkiisii Cabdiwaasic, laakiin midbada uu isticmaalay aan ahayn kuwa isa soo saaraya ama iska soo dhex muuqan kara, sababtoo ah midib oo wuxuu isticmaalay grey, backgroundkana grey kale, kanna qoraalkana cagaar uu ku qoray, isma soo saarayaan marka midib ahaan, laakiin design ahaan waa okay. Kan waa business card designkiisii, kan waa letterhead designkii, kan waa ID card designkii. Qaybtanna mock up ma soo gelin Cabdiwaasic. Okay, kan waa hadda billboard design, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa hadda roll up banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa isla trifold brochure design, Inkastoo hadda inta color gradient oo kale inaad gelisid ama opacity u dhintid ay ficnaan lahayd backgroundka, sababtoo ah contactiska si fiican looma arkaa. Adiga laftirkaa waa ujeedaa, lama arkaayo. Okay, kan waa Facebook posterkii, kan waa stampka ama timbarihii, kan sidoo kale waa car branding, kan sidoo kale waa grand opening invitationki, kan sidoo kale waa isla invitationki, kan sidoo kale waa certificate awardka, maasha Allah. Kanna waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa hadda backdrop banner design. Waa ujeeda Cabdiwaasac, logoda korkaanaad iska saartay, idea businessna geeskaanaad geysay. Intoo dhan space aad ka haysataa, waxaanoo dhanna inta waxba kumaba jiraanba, waaba space iska maran. Marka positionada maran inaad isku dheela tirtidaa ficnaan lahayd, waxyaalo kale aad ooga faa'iidaysatid. Mid xigta, Harar Restaurant meeshaad inta ku qortay logodayba ka muuqataaba. Logoda le inta inaad soo dhigtidaa kaaga filan bis, sababtoo ah wixii inay soo noqnoqdaan waxaa ka fiican hal jeer kaliya inaad isticmaashid si aan loogu caajisin. Okay, kan waa book cover designka, kan waa calendar design, kan waa isla calendarki, kan waa application layoutki, kan sidoo kale web layoutki, kan sidoo kale waa magazineki, kanna waa newspaperki, kan waa hadda t-shirtigi, kanna sidoo kale waa caseki, kan waa koofidi, waa koofidi, waa koofidi, waa calankii, waa envelopeki, waa hadda waa bakerigii, sidoo kale office tagi. Okay, office tagga la rabo waxa waaye sida ardayda kaa horeysa haddaad daawanaysay midka ay soo direen oo kale, bahalka yar oo xafiiska qofka fadhiya titlekiisi iyo magaciisi uu ku qoran yahay waaye. Okay, aan sii fiirina. Kan waa qalinkii, kanna sidoo kale waa pizza box, kan waa shopping bag. Intaana wax ka wadana waxaa la imaaday Cabdiwaasa Cabdikariin Cumar. Ardayga xigaan fiirin doonaa Cabdiqaadir Cabdikaafi Cigaal, final projectgiisii aan fiirin doonaa, gaar ahaan qeybta mock-upka. Cabdiwaasac companigiisa waxaa loo yaqaanaa Galeyr Specialist Hospital. Logodiisii iyo midabadiisiina waa kuwa. Okay, kani waa isla logodiisii oo mock-upka lasoo geliyay, waa sidoo kale haddana waa isla logodiisii. Kani waa hadda Facebook coverkiisii. Okay, kani waa business card design, kana sidoo kale waa letterhead design, kana sidoo kale waa isla ID card design, kana waa billboard design, kan waa roll up banner design. Okay, kan waa trifold brochure design, kana sidoo kale waa Jimc Mubaarak poster, kan waa normal poster, asagana xogta xoogo ku badan. Kan waa stampka ama timbarihii, kana sidoo kale waa grand opening invitationkii, kan waa certificate awardkii, kana sidoo kale waa invoicekii, kan waa stage bannerkii, kana sidoo kale waa book cover designkii, kana sidoo kale waa book coverkii. Xogtii kale ee gudaha ku qornayd waa isla buuggii. Kan waa calendar designkii, kan waa calendar coverkiisii, kana sidoo kale waa magazinekii, kana sidoo kale waa newspaperkii, kana sidoo kale waa t-shirtigii, shopping baggii, koofidii, bakeerigii, calankii, desk nameplatekii, qalinkii, casekii. Intaana waxqabad waxaa la imaada Cabdiqaadir Cabdikaafi Cigaal. Cabdulqaadir Cabdikaafi Cigaal Illustratorka marka uu difaacanayana projectgiisi waxa uu ku difaacday, gaar ahaan aan fiirino kambanigan uu ku difaacday, Muraad Academy. Hore waxqabadkiisii Illustratorka qiimeen looguma sameynin, laakiin ardayda kale oo dhan Illustratorka iyo Photoshopkaba waxqabadkooda qiimeen waa lagu sameeyey. Haddaan sii fiirino Muraad Academy, waa isla logodiisii, midana waa logodiisii, sidoo kale waa logodiisii, sidoo kale tanna waa logodiisii. Kan waa Facebook coverkiisii waaye, kan waa business card designkiisii, kanna waa letterhead designka, kan waa ID card designkii, kan waa billboard design, kan waa roll up banner design, kanna sidoo kale waa trifold brochure design, kan waa posterkii oo subax wanaagsan ahaa ama subax wanaagsan mid kale, jimc wanaagsan, normal poster, normal poster caadi ah, stamp ama timbare. Kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki, kana sidoo kale waa certificate awardki, kana sidoo kale waa invoice design, kani waa backdrop banner design, kana sidoo kale stage banner design, kana sidoo kale waa book cover, waa isla book coverki, waa calendarki coverkiisii, bilihii oo calendarka, shopping baggii, koofidii, bakeerigii, calankii, envelopekii, koofidii, office taggii, qalinkii, casekii, t-shirtigii, flyerkii. Intaana waxqabad waxaa la imaaday Cabdulqaadir Cabdikaafi Cigaal, waana illustratorkiisii. Hore waxaan u aragnay dibloomadiisii, laakiin haddana waa illustratorkiisii. Ardayga xiga waxaan fiirin doonaa Xamsi Ciise Jaamac, final projectgiisii aana fiirin doonaa, gaar ahaan qeybta mock-upkaana fiirin doonaa. Horta order list uma soo qorin ardayga keliyaan order list usoo qorin waaye order listigiisii, laakiin Tir ahaan way kala dambeysaa. Waxaa la rabay tirada ama serial numberka inuu soo horeeyo, kadib magac uu ku xigsado. Laakiin hadda haddii serial numberka gadaal aad dhigtid, waxaad arki kartaa natiijada haddeer soo bixi doonta sidaanay noqon doontaa. Ilan tiro ahaan haddii la isugu xijin lahaana, hadda isuguma xigsano, oo waxaa la isugu xijinaa alphabetical order wax loo yaqaano, A to Z. Fiiri, B a laga bilaabay, B, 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 kadib C a ku xigsanayo, D haddii la waayo E, F, sidaasay ku socon doonaan ilaa iyo Z. Z hadda waxaa ka horeeyay W, maadaama waxqabad oo Z ka bilaabanaya uusan nagu jirin. Marka qaladka aad gashay waxa waaye order list inaadan usoo qorin. Hadda waa ujeedaa logodii 01 way kugu qoranta, laakiin meel kale ay taalaa. Marka sidaas darteed hadda inta le aan ka bilowno, waxaa ficnaan lahayd logoda inta laga bilaabo from A to Z sidaa inta ku socoto. Okay, kan waa shopping bagii, kan waa billboard designkii ama stage bannerkii, kanna sidoo kale waa isla stage bannerkii, kan waa book cover designkii, kan waa isla book cover designkii. Cabir ahaan xoo emailka iyo telephone numberka iyo locationka cabiradooda way kala duwan yihiin, saa rajeynayo. Kan waa calendar design, kan waa car brandingkii, kan waa shopping bagii ama casekii. Logodan waxay aad iyo aad u eg tahay mid aan YouTube-ka soo gelinay, cashar ahaanna u qaadanay. Okay, kani waa haddaa certificate awardkii, kani waa bakerigii, kana sidoo kale waa envelopeki ama bashqadii, kani waa Facebook coverkii. Inkastoo inta space badan aad kasoo durugtay sawirada, inaa intuu soo sikisid xogtahay si ay kuugu badbaadi, sababtoo xogta geesay jirtaa. Xitaa contactiskaaga fiiri, iconska aad u isticmaasho way qarsan yihiin. Hadhowna markii si rurun aad coverkan aad u isticmaashid, xogaha qaar inta qayb kamida iyo inta qayb kamida way qarsoomi doonaan. Okay, kani waa hadda calankii, kan waa koofidii, kan waa koofidii, kan waa ID cardkii, kanna sidoo kale waa invitation cardkii, kanna sidoo kale waa invoicekii, kanna sidoo kale waa Jimco Mubaarak poster, kan waa letter design, kan waa logodii, kana sidoo kale magazinekii, kana sidoo kale application layoutkii, kan waa newspaperkii, kanna sidoo kale waa normal posterkii, kan waa qalinkii, kan waa roll up bannerkii, kan sidoo kale waa stampka timbarihii, kan sidoo kale waa desk name platekii, kan sidoo kale waa trifold brochure design, kan waa t-shirt, kan waa envelope, kan waa had web layout, kan sidoo kale waa isla web layoutka. Intaana wax qabadan waxaa la imaaday Xamse Ciise Jaamac. Dhammaan ardaydan waxay difaacanayeen dibloomada, waan hambalyeynaha. Horey waxay usoo dhameeyeen Photoshop, sidoo kale waxay usoo dhameeyeen Illustrator. Haddeer oo ay dhameeyeen InDesign iyo XD, waxay difaacdeen dibloomadoodii. Waa arday joogtaysay muddo 6 bilood ah inay course-ka si rasmi ah ay u dhamaystaan. Aad iyo aadaan ugu hambalyeynaa. Muuqaalkeeni maanta qiimeynta intaasuu ku egyahay.